Simada, cuqaasha, odayaasha shirka inoo soo abaabulay, dhallinyarada Jaamacadda Nugaal, dhammaan waan islaamaya. Intaa markaan ka gudbo, runtii maanta aniga shaksi ahaan farxad weyn bay ii tahay iyo guul runtii in maanta aynu halkan isugu nimaadno innaga oo isku mabda' keliya ah oo hal mabda' wada. Waa wixii aan anigu shaksi ahaan u soo halgamayay muddada ku dhow imika 40 sano. Waataan doonaya filaayay. Mid yar baan iyadoo wakhtigu badnayn rabaa oo aanan hore u sheegin inaan maanta halkan ka sheego, maadaama maalintaan sugaya ay timid. Waxa siyaasadda i geliyey baan idiin sheegaya, anigoo nin ganacsada oo dhallinyaro iska shaqaysta. Waxa siyaasadda i geliyey iyo rafaadka, 2004-tii baan imid anoo xagga Maraykanka ka imid magaalada Buuhoodle. Dhibkii ugu badnaaya ka jira wuxuu ahaa caafimaad darro. Go'aan baan gaadhay in aanu ololeeyo in cusbitaal meeshaa laga dhiso. Waxaanu ka dhisnay cusbitaalkii ugu weynaa dalka Soomaaliya. Waxaanu weynay dhakhaatiir baanu weynay, dhakhaatiir baanu weynay. Aniga iyo Doctor Cabbaas Maxamed Gaadda weyne baa israacno, dhakhaatiir baanu raadinay. Waxaanu tagnay, raalli iga ahaada intaa inaga dhegaysta, waxaanu tagnay Indiya. Waxaanu tagnay dalka Indiya annagoo dhakhaatiir u raadinayna cusbitaalka. Ma waxaad doonaysaa sidii Jaamacadda Nugaal inaan barnaamijkayga dib u dhigto? Waayo haddaba dhegeysta. Waxaanu tagnay Indiya, waxaanu ka raadinay dhakhaatiir. Waxaa jira sharci ahaan dhakhtarka u baxaya dibadda ee Indiya ka baxaya meesha uu tegayo in dowladdiisu soo caddayso inay nabad tahay in kale. Markaanu sheegnay meeshaanu u doonayno dhakhaatiirta Soomaaliya, waxaa safaaradda Indiya ee Nairobi fadhidaan ee dalka Kenya baa u qaabilsan. Waxaanu ku nidhi Puntland baanu ka tirsannaha. Waxaa lala soo hadlay safaaradda Nairobi, waxaa la yidhi meeshaasaa dhakhaatiir Indiyaanay rabaan inay aadaane, bal weydiiya Garowe. Garowe waa lala soo xidhiidho. Garowe waxay tidhi ma damaanad qaadi karno dhakhaatiirta halkaa la geynayo. Halkii baanu ku luminay dhakhaatiirtii. Maalintii baanu nidhi wareedhah, bal aynu Hargeysa nidhaahno. Waxaanu ku nidhi Somaliland baanu ka tirsannahay oo Hargeysa la soo weydiiyo. Iyana waxay yidhahdeen ma damaanad qaadi karno. Anaa intaan dib u fadhiistay waxaan warmalaa meesha hayjadee aan laamigelin baa laga cararayaa. Laascaanood weli markaa gacanta Garoway ku jirtaa. Bal waxaa tiraa cusbitaalku nimankan khiyaameeyo Laascaanood buu ku yaalla. Wallaahi been idiin sheegi maayo, sidii baa haddana dhacday. Laascaanood dhakhaatiirta la geeyo labadii qolob waxay ma damaanad qaadi karo. Maalintaasa waxaan ogaaday inaanan dadkayga waxba u qaban karin haddaanan xagga siyaasadda ka xorayn. Waxaanu soo kaxaynay dhakhaatiir midkii $3,500 bishii qaadanayo oo suuq madow aanu kusoo kaxaynay. Buuhood waanu keennay. Fiisaha ay ku soo galeen meeshii ay airportka kaga soo degeen $2,000 baa midkii laga qaaday. Toddoba qof bay ahaayeen. Markii sanad baa la siiyey, sanadkii dhammaadayna dowladahoodii baa waraaqa loo qorayoo waxaa la yidhi nimankaasi meesha ay joogaan ka shaqaynayaan nabadgelyo ma aha ee naga qabsada lagu yidhi. Sidii bay ku diideen inay contract kala saxaaxaan. Cusbitaalkiina sidii buu ku xidhan yahay. Maalintaasna waxaan istusay inaanan dadkayga waxba u qaban karin oo jeebkayga waxba uga tari karin haddaanan siyaasadda ka xorayn.